Waxay dhaqan u leeyihiin kuwani inay cunaan hal luqmad intaan lagu fulin xukunka dilka. Halkaasi luqma ayay cunaan, waxa ayna leeyihiin qof u keena wax alaala wixii ay rabaan ee cunto ah. Intooda badan waxay iska dalbadaan cuntooyinka fudfudud sida fish burger iyo wixii la halmaala, halka qaarkood u arkaan inay tahay fursad weyn oo ay uga faa'iidaysan karaan qaab la yaab leh. Morian Albert Brot waxaa lagu xukumay xukun dila kadib markii uu ku kacay falal dila oo isdaba jooga. Sida aan soo sheegnay, qofka ka hor dilkiisa waxa uu dalbanayaa markaasi waxa uu u baahan yahay cunto ah. Haddaba ninkan ayaa la weydiiyey, "Maxaad codsanaysaa?" Waxaa fajaca noqotay markii uu dalbaday cunto ay mar wada cunaan isaga iyo saaxiibtiis oo ah afar buskeeti, afar fish burger iyo hal cabitaan. Philip Workman waxa uu ka mid ahaa dadkii lagu ciqaabay dembiye aysan galabsan. Ninkan ayaa lagu xukumay dil sanadku markii uu ahaa 2007-dii kadib markii lagu tuhmay dilka nin booliis ah. Markii la weydiiyey maxaad jeceshay oo dalbanaysaa, ayaa waxa uu codsaday in cuntada loo keeni lahaa la siiyo qaxoontiga. Intaasi kadib codsigiisa ayaa loo tixgeliyey. Joseph Forson waxaa lagu xukumay dil sanadku markii uu ahaa 1999-kii kadib markii lagu sugay oo lagu caddeeyay inuu geystay falal dil ah. Markii la weydiiyey waxa uu doorbiday ee cunto ayaa uu yidhi: "Saddex buskeeto oo aad u waaweyn, laba kartoon oo waaweyn oo jibsiya iyo hal koob oo cabitaan shukulaato laga sameeyey ah." Intaasi ayaan daawadayaal kaga soo noqonaynaa fiidiyowgeenii. Waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay markii koowaad daawato channelka, fadlan subscribe saar. Waad ku mahadsantahay daawashada.